Waxaan aniga aan isticmaali jirnay timir iyo malab, huruud, waxaas la isticmaali jirnay. Waxaan kareemaadkan iyo waxaan ma jirin. Sidaas ayaan naga jirkeenana nadiif ku ahaay, annagana aan isticmaali jirnay.
Midab waxaad lahayd madow, wejigaada liish u ahay, even adiga xitaa aad gacantiisa ku raaxaysanayso. Bal iska dhaaf hadda qof kale inuu wejigaada uu softeningkiisi dareeme, adigiyaaba hadda dhib ku qabo, loolan kale haddana waxaad u gelaysaa macnaha nabrahan seen ku xaliya. Yani waxyaabaan baan aragnaa oo fast response oo jirka uu sameynaya, later on time skin cancer ka dhalan karo.
Makeup badan isticmaashid, wejiga ma qaadan karo, guduud kaa noqonaa. Marka taas daraaddeed waxaan u baraa makeupka gabdhaha inay bartaan, free aan ku baraa si ayaga naftooda ay wejigooga u badbaadiyaan.
Marsan jiray, waxyaalo badan ayaa iga soo gaartay. Heer waxaan gaaraan dhakhtar u tago aan skinkayga dib ugu soo celiyo heerkiisii hore. Midda kale, makeupka dhibka uu leeyahay waxaa ka mid ah waddankeena waxaa la keenaa makeup aanan saro tayadiisa u qaadsaneyn.
Kulan wacan wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Ceeblaha. Isbuucan waxaynu kaga hadli doonaa waxyeelada makeupka uu soo gaarsiiyo oogada sare ee maqaarka, gaar ahaan wejiga. Makeupka oo aan asal ahaan la ogeyn wax rasmiga ah ee uu ka samaysan yahay ayaa isticmaalkiisu sanadihii u dambeeyey uu kusoo badanayay dalkeena iyo haweenka Soomaaliyeed. Haddaba doctorada caafimaadka ayaa waxay sheegeen isticmaalka makeupka badan ee aan tayada lahayni inuu keeno xanuuno kala duwan oo uu kamid yahay cudurka dilaaga ah ee kansarka ku dhaca maqaarka. Haddaba magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga furay iskool lagu baraya haweenka sidai ay uga hortegi lahaayeen in waxyeelo ay kasoo gaadho isticmaalka makeupka aan tayada lahayn.
Waxaan iskuulka u furay gabdhaha inay bartaan makeupka, dhibaataduu leeyahay, waxa kaa soo gaari karo. Gabadha marka la baro, wax loo mariyo, loo sharaxo, ee aragta saaloonka timaado, ee aragta dadka dhaawacyadu geysto. Gabdhaha way joogaan madarasada, waxaa lasoo galaa 5 saac maalmeed ilaa iyo 9 saac oo iskuulka furan yahay. Marka waxay arkaysaa dad uu soo dhaawacay makeup, dad uu soo dhaawacay kareem, dad uu soo dhaawacay cambaara wejiga kasoo baxay, dhibaatooyin badanaa jiro. Waxaa u baraa si ayaga naftooda ay wax ugu qabsadaan, inay iskaga ilaaliyaan dhibaatada u keeni lahay, ayagana kuwa kale ay sii baraan. Saasaan wax u baraa.
Maadaama ay haweenka Soomaaliyeed aada ugu soo badanayaan sanadihii u dambeeyey isticmaalka makeupka oo la joogteeyo, ayaa waxaa la sheegay in waxyeelo ay kasoo gaadho haweenka maqaarka sare ee wejiga oo ah halka loo isticmaalo marsashada makeupka, iyadoo inta badan ee waxyeelooyinka kasoo gaadho makeupkaasi ay inta badan lagu daweeyo dugsiga Umu Fuaad ee lagu barto ka hortaga waxyeelada makeupka iyo sida haaraha qayirka wejiga soo gala makeupka aan tayada lahayn ee la joogteeyana uu sababo.
Makeupka waxaa fiican gabadha Soomaalida. Annaga muddo badanaa dagaal ku jirnay, wadanka burburaa ka socday, macnaha makeupka horta ma aqoonin. Saaloonka ugu horeeya makeup la furan keygu ahaay. Marka hadda waxaan sameeyaa aniga gabdhaha waxaan baraa sida makeupka oo loo isticmaalo. Gabadha haddii fin wejigeeda leeyahay, hadduu dhibaato leeyahay, inayn marsan. Mumkin gabadha haddii caadada u joogto kala wejiga gabadha wuu kulaanaa. Markaa kareem bahalka badan isticmaashid, muxuu ahay, makeup badan isticmaashid, wejiga ma qaadan karo, guduud kaa noqonaa. Marka taas daraaddeed waxaan u baraa makeupka gabdhaha inay bartaan, free aan ku baraa si ayaga naftooda ay wejigooga u badbaadiyaan. Taas aana u baraa makeupka. Mar kastee dhacdaa, Muqdisho oo dhan way ka dhacdaa badanaa. Gabdhaha ugu badan wejiga oo makeupka marsado, gabadha kareemay marsataa, makeup badanay marsataa, wejiga ma qaadi karo. Marka waxaa fiican markaa xaflad tegayso inaad kareem marsatid. Markaa xaafadaha oo suuqyada meelaha aadaysna, waxaa jiro boodaro khafiif ah oo wejiga loogu talagalay oo qaadi karo. Laakiin markaa foundation adag, ii sheeg, wejiga dhiiqada la mariya af Soomaaliga lagu dhaho, haddaa marsatid wejiga uma fiicno, wejigu kaa halaabaa. Taas ahaanaan gabdhaha u baraa, si oo waxaan u baraa free ah, si ayaga naftooda oo iga faa'iidaystaan. Okay, makeupka waxaa jiro noocyo oo raqiis ah, noocyo qaali ah, noocyo oo waxaa jiro banaanka dibadda laga keeno, wadamo fiican laga keeno, qaali ah. Ma ogola gabdhaha inay iibsadaan makeup tayo leh. Waxay tagayaan makeup $2 iyo $5 iyo $10, xataa $20 makeup ma ah, xataa $50 makeup ma ah. Makeupka waa inuu ahaadaa shirkad rasmi ah oo makeupka haddaa marsatid oo si fiican ah. Marka haddaad u keentid xataa makeup oo fiican oo tayo leh, markaa iibsanayaan. Marka waxaa iska aniga waa mariyaa makeup oo rasmiya mariyaa, laakiin ma iibiyo. Dadka oo mariyaa, laakiin ma iibiyo. Suuqyadan waxaa yaalla makeupyo oo fake ah, foundation intaas laga waxa lagu leeyahay $3, $2. Qofkii muxuu kusoo gaday, muxuu ka faa'iiday? Marka waa rinji iyo wax laysku qasay iyo kareem.
Gabadha wejigeeda dhaawac weyn Soomaaliya Xamar ziyaado wejiga aad u dhaawacayn, waxaana ugu wacan makeupkana wuxuu u socdaa baryahan si xad dhaaf ah. Gabadha tegaysa banaanka makeup, gabadha xaflad tegayso, gabadha casho tegaysa, meel kasta makeup aa loo marsadaa. Ma baxan makeup la-aan. Haddana makeupkii quality ma leh. Marka maxay noqon kartaa? Wejiga kaa halaabaya. Badanaa aniga wejiga markuu guduudka yahay waa daaweeyaa, markuu wejiga nabra leey waan daaweeyaa, markuu wejiga haara leey waa daaweeyaa, laakiin haaraha ma go-an. Qofka ku dhahda haaraan kaa goynaa beenay kuu sheegtay. Haaraha waa la qafiifin karaa, laakiin wejiga haara leh lagama goyn karo. Ilaa waxaa ka goy kara qolada qalliinka samayso, tajmiilka samaysa ka goy karto, kareemooyin maya. Marka wejigiina waxaan dhihi lahay ilaashada makeupka. Waxaa ka fiican in yaroo khafiif ah adoo marsatid. Waa qurux badannahay, midab fiicanaan leenahay, annagoo ilaashana midabkeena quruxda badan leh. Yaa lagu degdegan makeupka, taasaan ugu waanin lahay. Haa, wuu leeyahaa. Makeupka waa la daweyn karaa. Waxaa la daweyn karin kareemooyinka. Markay kareemooyinka gabadha ee si qaldan u isticmaasho ee haaro soo dhashaan lama daaweyn karo, laakiin makeupka dhibaatooyinka u keena waa la qaban karaa. Anaa hadda daweeyabo makeupka. Waa bomaatooyin iyana Sacuudiga ka keenaa. Makeupka dhaawacyada kuu geysto, nabraha, haaraha, haddaa leedahay xonqor yar, haddaa leedahay nabra yar, waxaa jira oo qofka intay kasoo baxaan aanan ka go'in. Waxyaalo badanaa jirta aan daaweeyo.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga Umu Fuaad ee barashada ka hortagga makeupka waxyeelada uu soo gaadhsiiyo haweenka ayaa waxa ay sheegeen intii ay wax ka baranayeen dugsigan inay ka faa'iideen wax badan oo ay naftooda iyo bulshadoodaba ay ku anfici karaan, kagana fogaan karaan in isbeddelka makeupka aan tayada lahayn uu sababo uu saameeyo wejiyadooda.
Makeupka wuxuu igu qaatay 5 bilood, wax badan ba igu qaatay because qofka haduu oo hiwaayad leeyahay inuu wax ku barto, yani maku daahaayo, saas aan aaminsanahay. Ani hal sano wax ka yar ku bartay, maamadan waa isfahamnay, ana wax kasinaa meeshaan imaaday, mashqalkaana wax ku bartani Umfaada wax bartay. Waxaa igu kalifay aniga awalka hore tintaa samey jiray gabdhaha, marka gabdhaha joogeen oo makeup mariyayaan, fa yani marka oo isku tixgeli inaa oo waa baran kartaa wax is dhahay. Alxamdulilah, wax badan ma igu qaadan, 5 bilood la igu qaadatay, waa bartay, alxamdulilah. Iidayaal badanaa ka helay, YouTube-ka oo kala galaa, Instagram-ka oo kala galaa, wax cusub aa fiiriyaa, yani waxyaaba badanaa ka faa'iiday. Wixii dheerina waa sii weydiiyay maamada. Alxamdulilah, heer aroosmo aa qabta aa gaaray, yani alxamdulilah, yani anna waa isku samey karaa. Yani hadda walaashay yariista oo kale guriga markaa joogno sawir aa rabno waxaa rabno, yalla waa la isku samey karaa. Alxamdulilah, yani waa ku faraxsanahay. Fursad weyn waaye inay make up ka bartaan mustaqbalkooda hore, yani inay ayuka wax isku taraan ehelkooda, yani waxyaaba badan. Yani make upka inay bartaan waa shay muhiim ah. Make upka iyo tinta, yani wax koofeer dhan ku saabsan waa shay muhiim ah.
Waxa ay sheegeen in iyagoo caafimaad qabaha ay qurux badnaan karaan. Isticmaalka makeupku maadaama uu aada ugu soo badanayay sanadihii u dambeeyay haweenka Soomaalida, waxaa dhacdo marmarka qaar dhibaato inay kasoo gaadho haweenka, taasi oo ay sabab u tahay in la joogteeyo makeupka aan lahayn tayada wanaagsan. Inta badan makeupyada dalkeena la keeno ayaa ah kuwa aan lahayn tayo fiican.
Magacayga waa Aamina Cabdi Xuseen. Haddii aan ka hadlo waxyeelada make-upka uu u geysto skinka, way fara badan tahay, halkan ma kusoo koobi karin, laakiin aniga ahaan, Aamin ahaan, waan marsan jiray, waxyeelo badan ayaa iga soo gaartay. Heer waxaan gaaraan dhakhtar u tago aan skinkayga dib ugu soo celiyo heerkiisii hore. Midda kale, make-upka dhibka uu leeyahay waxaa ka mid ah wadankeena waxaa la keenaa make-up aanan saro tayadiisa u qaadsaneyn. Marka waxaa sababaysa waxaa waye make-upka wuxuu joogaa $1, $2 camal. Deetana hablihii bay soo iibsanayaan, skinkay marsan, way daa'imayaan. Haddana waxyeelada ugu badan marka oo keenayo waa waxaa ka mid ah wejiga, xataa wuxuu u dedejiyaa dhanka gabowga. Marka waxaan dhihi lahaa aniga hablaha iska daayaan, wax kaloo fudud ha ku bedeshtaan. Haddii kale, haddii laga maarmin, make up tayo leh oo quality-giisa aad og tahay iyo kambanigii soo saaray, waxa marka kaa baxayaanna waxaa fiican inaad ku heshid wax tayo leh, wax low intaad iibsan lahayd. Mar walba make upka ma fiicno inaad isticmaashid. Make upka waxay dhahaan hablaha waa qeyb ka mid ah quruxda, anigaba waan leeyahay make upka. Marka waxa marka aa skinkaaga aa uga hortegi kartaa inuu kaa waxyeelin, inaad horta make up tayo leh aa keensatid. Deetana horta aad dhahdid wejigaaga iyo make upkan ma isqaadan karaan, waxaad xasaasiyo ku tahay ma tahay, ma yahay, waxaad effect kaa soo gaaraya miya? Hadday tahay su'aasha ma aha, waxaad u marsanaysaa si normally ah.
Ma joogtaysanaysid meelo waaweyn marka lagaa soo casumo aad marsanaysa adoo si khafiifa u marsanaya. Midda kale, makeup waaba ka maarmaysa haddaad sunyahaaga samaysato, aad indha kuulato, aad dibnahaaga xoogaa yar aad yara bixiso midabkooda inf intaasaaba kifay kugu noqon kartaba. Anugu saasaan aaminsanahay. Haddii makeupka laga maarmayn, waa in makeup adiga aad hubtid iyo kambaniga soo saaray aad marsataa oo skinkaaga waxyeelo aan u gaarsiin karin.
Haweenkii Soomaaliyeed ee hore ayaan aqoon isticmaalka maykabka, iyadoo ay beddelka maykabka u geli jireen waxyaabo dabiici ah oo aan lahayn kimiko, islamarkaasina aan bedelayn oogada sare ee wejiyadooda, sida qusaha amabase qasilka, huruudda, cusburka, timirta, malabka, burcadka, shumburada iyo sidoo kale xabasuudada qalalan, kuwaasi oo dhammaantoodba ahaa waxyaabo laga helo dalkeena, iyadoo inta badan ay yihiin dhirta dalka kasoo baxda oo la qalajiyey, islamarkaasina la tumay oo loo isticmaalay qurxinta iyo dhalaalka. Sidoo kale haweenkii hore ayaa ahaa qaar leh midab qurxoon oo astaan u ah qaaradeena Afrika, gaar ahaan Soomaalida, sida maariin dhalaal xiga amase midab furan, madow aan badnayn oo soo jiidasho qurux badan leh.
Annaga ma waagi aan yaryareynin waxaan aniga aan isticmaali jirnay timir iyo malab, huruud, waxaas la isticmaali jirnay. Waxaan kareemaadkan iyo waxaan ma jirin. Sidaas ayaan naga jirkeenana nadiif ku ahaay, annagana isticmaali jirnay. Walaa natiijo fiican, jirkoo hilhilaaco, qurux aan ka heli jirnay. Laakiin hadda gabdhaha hadda jira waxaan ay qabaan aniga ma qabin. Marba waxa waaye, marba wax hor laa soo baxay, waa la ilbaxay oo sidii hore ma ahan. Annaga waagaa ahayn waxba gabdhaha saas ah ma ahayn. Dadka ugu badan oo ugu fiican oo reer magaalkii ah waxaas marsi jiray, kuwa kalena sidii habartood u dhashay ku soco jiray, waana isku qurxayeen gabdhaha. Gabar xun lama arki jiro, maya, waxna maga soo gaari jiro, jirkeena nadiif u ahaa, wax naga soo gaari jiro ma jiro. Hadda waxaa waaye waqti cusub waaye, waa la ilbaxay, meel walbaa la tagay, waa laga soo noqday. Hadda sidii hore ma aha. Annaga waagaas aa arkayseen, annaga dowladda aan ahayne iyo hadda ma islo. Hadda waxaa waaye waqti cusub waaye, dadkii casriga cusub ee la soco aqeynin maahane waag fiican ee hadda haystaan. Annaga waagaas ma haysan, dadkayna dhan badigu ahay. Aniga waxaa ila fiican gabdhihii hore, waxay ugula fiican yihiin jirkooda ma bedelmayn. Hadda waxaan arkaa waxyaalo badan, laakiin gabdhahayga waayo ma warrami kari, laakiin waxyaalo badanaan arkaa. Maadkan waxaan la isku qasaay, waxaan aniga gabdhaha gabar cad le arkaa, waxay isku soo cadaysan ma aqaan aniga. Timirta waa la murbixiyaa, waa la shiidaa, iyadoo oo shiidan iyo malabkaa la isku daraa habeenkii, amba habeenkii dhegdhegu leeyahay kugu dhegdhegaa, maalintiyaa marsehe, maalintiyaa marsele, waa la jooga, waa la joogay, markaasaa saabuun iskaga dhaqay, nadiifoo noqonaa jirkaan. Annaga saasaa isticmaali jirno huruudka. Laakiin hadda waxaan arkaa huruud oo laamiga lagula socdo, ma yaqiinna annaka waxaas. Huruudka waa la marsadaa, gurigaada lagu marsadaa, markaa kasoo baxaysana waa la iska dhaqaa. Hadda waxaan arkaa huruud laamiga lagula lugayhayo, ma naqaana anaga. Nadiifoo noqon jira, wax kalaan iska dareemi jirna ma jirto, nadiif le oo noqon jira jirka. Annaga nadiifkaas le aan markaas ilbaxnimadani waxaan badan ma iilin, laakiin waxaan ahayn annaga gabdhaha u qurxaan markaas aan ahayn dadka magaalada, dadka miigana sida hortiis u dhasho ahay waana qurxay. Gabdha qurqurx badanaa miiganka imaa jira. Haddaa rabto markaa nafis u hesho, maalin kastaa isticmaali kartaa. Marka adiga howl kale leedahana oo waxaas aana meel ulu kici karin waa iska dhigaysaa. Ha marka baagama wadantaa iska marsanay. Wax saas ee dhib ah naguma hayn anaga. Gabdhahan waxaan kula tarin lahaa jirkooda ha nabad gashadaan, sheygaas oo waxa ah ha marsadaan, wax jirkooda aan wax u dhibayn. Waxaan laga dabahaadayo oo hadda ilbaxnimada ee keentay gabdhaha waa bahdile, ha iska dhaafaan, taasaan dhihi lahaa aniga. Waa jirta kuxulkan, waa jiri, waa jir, waxaa indha kuushaan kulli waa jireen, waxaa jirin male. Markuu jirkaada qurxadsan oo indha kuushaada waxaad amarsato saasay aa jirta. Indha kuushaan way jirta, indha kuusha hadii la mariyo waa sidii loo marsan jiray loo marsado, waa caadiyay ahayd.
Digtoorada caafimaadka ayaa inta badan waxay sheegaan oo ay ku celceliyaan in xanuuno kala duwan oo maqaarka ah laga qaado isticmaalka maykabka badan ee ay la kulmaan.
Isticmaalka makeupka ayna la kulmaan dad badan oo ka cabanaya, taasina ay keento in inta badan haweenku ay ka niyad jabaan maadaama isbedelku ku yimi quruxdii wejigooda, taasi oo sababi karta in niyad jabkaasi ay ka qaadi karto cudurrada maskaxda amase kansarka ku dhaca maqaarka oo aan aada ugu badnayn dalkeena marka loo eego dalalka kale ee caalamka.
Makeupka inuu waxyeelo u leeyahay practicalna Soomaalida in badan way u aragtay. Haddana aniga waa ku darsanayaa. The concluded action uu leeyahay waxaa waaye waa dhowr qaab waaye. Marka la eegayo oo kaleento reaction ka dhasho ama wax loo yaqaano Soomaalidu xasaasiyadda ay tiraahdo, oo jirka gabadha awal midabka macnaha maarinka dhalaalka ama maarinka ahay oo aan lahayn wax face rash wax loo yaqaano, oo wejigeeda uusan waxba ka soo yaacin, nabro yaryar markay marsato kadib reactionskaas ka dhalanaya ayaa wax xasaasiyadda la xiriira ah oo jirkeeda ayaanan ogoleen maadadaas. Then responsiga uu bixinayo difaaca jirka ayay ka dhalanaysaa oo uusan ogoleen maqaarka maadadan. Inta badan maadooyinka cosmeticskana effectgaas waa ay leeyihiin. Then marka xalka aad raadinaysa mushkilo ka weyn aa imaanayso. Midab waxaad lahayd madow, wejigaada liish u ahay, even adiga xitaa aad gacantiisa ku raaxaysanayso, bal iska dhaaf hadda qof kale inuu wejigaada uu softeningkiisi dareeme, adigiyaaba hadda dhib ku qabo, loolan kale haddana waxaad u gelaysaa macnaha nabrahan seen ku xaliya. Marka mid waa taas. Sometimes waxaan dhihi karnaa ayada laftirkeeda dhibaato kale kasii dhalan karta. Gabadhii dismoral ay noqonaysaa because of hadafka ay u marsatay wuxuu ahay in ay yeelato affinity, soo jiidasho fiican inay yeelatay ahayd, midabkan ka qurxan inay ku heshay ahayd. Then backside ay u socotay, wixii wax ka daranaa ku yimid. Then dismoral ay noqonaysaa markii gabadhi saaxiibteed maalin walba ay dhahdo, "Wejigaada maxaa ku dhacay?" Wiilkii uu ku dhaho, "Wejigaada maxaa ku dhacay?" Waa adiga dhan dismoral la noqonaysaa, xitaa qof ma soo hor istaagi karta. Waxaad ku qasban tahay inaad isdadadabto oo maalmaha hore, marka dambena aad ku qasboonaato inaad wejiga oo dhan aad qariso. Marka waxay ka imaanaysa marka qofka inay psychiatric oo kaleeto inay noqoto, oo cudurrada xagga maskaxda oo kaleeto, xitaa in social interactionka xitaa qofti uu ka lumo, communityga isa ku dhex jiri kara. Dhibaatadaasa kow ka ah. Then dhibaato kaleentaa jirto oo anaga waddankeena aad aan research looga sameynin. Waddanka wuxuu isaga jiraa xaalad adag. Wax walbana xaalad adag ay ku jiraan. Maado walba oo soo galayso, haddii ay report garaysan tahay waddanka waxa kasoo degayo ee loo isticmaalo ee cosmetica, waxaan ogaan lahayn natiijada effect skin cancerka uu geysan karo. Hadda maadada soo galayso allergigan waxyaabaan baan aragnaa oo fast response oo jirka uu sameynaya, later on time skin cancer ka dhalan karo. Marka ayadana way jirtaa oo waa wax ku dhici karo. Maado kalaa jirto oo ayadana aad hadda adduunka alarming case ku ah, oo xanuun la dhahayo vitiligo. Qofka markaa asiga dhan wuxuu noqonaya cadcadaad, nooc qawidka ka mid ah, laakiin qawidka wuu ka activesan yahay. Qofka markaa asiga dhan wuxuu noqonaya cadcadaad. One of the pictures aan arki doona hadduu ilaa yiraahdo. Qofka marka midabkiisa saas uu noqday, haddana daweyntiisa waa adag tahay. Waxaa arkaysaa some of the people inay 9 months medicine ay qaadanayaan, sababtoo ah daawadaas xanuunkaas waxaa waye qofka markuu jirkiisa u mariyo waxaa ka dhalanayo reaction, xasaasiyad. Xasaasiyaddaas ayaa waxaa attack garaynaysaa oy weeraraysaa maadada jirka maqaarka u qaabilsan inay midabayso. Maadadaas oo magaceeda loo yaqaano ama unugyadaas oo magacooda loo yaqaano melanocyte. Melanocyte waa unugyo soo daayo melanin maado la dhaho. Maadadaasoo shaqadeedu ay tahay inay skinka ama maqaarka ay siiso midabkii loogu talagalay. Wadan walba wuxuu leeyahay, race walba wuxuu leeyahay midab u gaar ah. Marka maadadaas waaye waxa u qaabilsan. Maadadaas ayaa difaaci jirka weerarayo, maadadaas ayaa dhibaato ku imaanayso. Then maadadaas marka destroyer lagu sameeyo, la burburiyo, midabka caadiga jirka ma jiraayo, ma yeelanayo. Then qofka marka wuxuu noqonayaa cadaan iyo madow iyo isku dhex jiruu noqonaya. Marka hore palmar erythema oo kaleetu noqonaya, then later on time wuxuu noqonayaa in qofka cadaanka uu ku ziyaado, waana faafaa xanuunkaas, jirkoo dhan uu ku fidayo. Faceka laga yaaba inuu ka bilowdo, haddana wejigoo dhan jirkoo dhan uu gaaro. Marka xanuun ilaa 9 months daawadiisa inaad qaadatay, haddana laga yaabo inaad maxal gaarinba ayaa ka dhalanayo. Runtii Wax la xalin karo oo allergic reactions yararka xitaa way iska fududahay. Marka mashaakilaadkan ugu waaweyn ee aan ku aragno taasaa ka mid ah. Alxamdulilah, hadda waddanka daawadiisa waa la keenay. Markaan arkay caseska ugu badan ee allergic reactionska in xanuunadaas ay usii gudbayaan, hadda daawadiisa waddanka way taallaa oo si gaaraan u keenaa. Marka mashaakilaadkaas iyo mashaakilaad kale oo fara badan ayaa ka dhalan karo. Way jiraan wax ka dhalanayo. Because of anoonan businessman ahayn ayaa waxaan ku qasbanaaday daawo waddanka aanan oolin inaan waddanka dibadiisa u diro, inaan companygiisa Unique International Company dhaan oo India ku yaal ayaan aad connection oola sameyn. Daawada companygii soo saarayaan toos yani aan oola contact garay. Waxay ugu qasbayeen waxay ahayd mushkilo haysato customka yaga ama bukaanada Soomaaliyeed. Marka haddaynan mushkiladaas aysan jiri lahayn, vitiligo xanuunkaas loo yaqaano aysan jiri lahayn, ma aanan research intaas badanna ma geliyeen, daawo aan wadanka laga helinna ma search karayn lahayn. Marka a lot of cases aan aragnay oo waxa ugu badan official allergic waaye, oo wejiga inuu nabro yar yar kasoo yaacayo, oo mararka qaar finqooq camal ay dhahaan, adi face rashkaas ama skin baalki waxyaabaas kasoo yaacayo wejiga. Complainka mostly of them, 85 90 percentage complainkaas waa first complain waxay kula imaanayaan. Haddii aad iska dhaafi weyso, marka dhibaatooyinkaa kaleeto sii geysan karaa. Marka dhammaan caseska waa aragnaa, ay complication oo skinka cosmetic complications oo dhan waan aragnaa.
Inta badan haweenka Soomaaliyeed ayay ka dhigtay isticmaalka makeupka inuu la mid yahay baahiyaha aasaasiga ah ee lagama maarmaanka u ah nolosha. Haddaba qaar ka mid ah dumarka dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ayaa aaminsan in la joogteeyo marsashadiisa inay tahay kalsooni darro. Si lamid ah sidaasina aanay isticmaalin marsashada makeupka, iyagoo uga maarmaya inaanu ahayn muhiim amase amar inay isticmaalaan la'aantiis aanay bixi karin. Makeupku maadaama ay haystaan midab qurux badan oo astaan u ah qaaradeena, gaar ahaan geyigeena iyo dadkeena Soomaaliyeed.
Makeup waan marsadaa, laakiin ma ku badni. At least keliya waxaan isticmaalaa markaan u socdo xaflad. Markaana makeupkan marsado waa makeup aan hubo qualitygiisa iyo companyga soo saaray oo colorkayga ah, laakiin ma ku badni makeup because waxaan haystaa color oo mar kasta aan meel kasta ku mari karo oonan u baahnayn inaan qariyo, oon ku faraxsanahay. Markaas saa darteed uma baahni makeup inaan mar kasta baan ku taagnaado, shaqo ku aado, guriga ku joogo, xaflad ku aado oo mar kasta makeup marsanaado. Keliya makeup waxaan marsadaa markaan u socdo meel oo xaflad ah. Markaasna waxaan marsadaa makeup oo qualitygiisa aan hubo iyo companyga soo saaray. Makeupka bedelkiisa waxaa ii gala horto midab waxaan haystaan aad midab aada u fiican oo lagu garto, astaana waa gabdhaha Soomaaliyeed. Mar kastaba markaan aado waxaa la dhahaa hal Soomaaliya tahay. Markaas midabkaas iga caawiya ayaan dhihi karaa inaan mar kasta makeup u baahnayn. In mar kasta makeup in la joogteeyo oo si joogto ah loo marsado waxaa lagaga maarmi karaa, waxaa makeupka lagaga tanaasuli karaa amba layskaga dhaafi karaa in qofku marka u horeysa uu isku kalsoonaado, uu ogaado midabkiisa, uuna og yahay inuu bilaa makeup ku bixi karo, aaminsan yahayna inuu bilaa makeup ku qurux badan yahay. Marka laga tanaasulaya waa in loo baahan inuu qofku aaminsan yahay, gabadha aaminsan tahay inay marka makeupka marsan tahay ka qurux badan tahay marka ay naturalka tahay.
Waa daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Ceeble isbuucan. Waxay idila socodsiinaysaa anigoo ah Naciim Saciid Saalax. Inta barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.